Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo musharax xildhibaan Faadumo Diiriye u taagan xilka golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro, ururada haweenka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Xasan Cadde oo akhriyey taarikh nololeedka musharax xildhibaan Faadumo Diiriye.
Faadumo Diiriye waxay dugsiga sare ka baxday Erich Humber oo ku yaala dalka Canada. Faadumo Diiriye waxay la soo shaqaysay iskoolka boardingka ee ku yaala dalka Canada oo ay ka shaqaynaysay muddo gaadhaysa 6 sano. Faadumo Diiriye waxay kaloo ka soo shaqaysay dhinaca hay-adaha oo hadda ay gacanta ku hayso hay-adda Lifeline Foundation. Faadumo Diiriye waxa ay ka baxday jaamacadda Queensland ee dalka Canada. Waxa ay ku takhasustay cilmiga maamulka iyo ganacsiga. Faadumo Diiriye waxa ay soo noqotay xubin ka mid ah xisbiga cusub ee loo yaqaano NPD ee dimuqraadiyadda ee dalka Canada ka jira. Insha Allah Faadumo Diiriye ay ballan qaadaysaa haddii ay xilka ku guulaysato xildhibaan. Anigoo ah Faadumo Diiriye, haddii aan ku guulaysto, qorshahayga koowaad ee xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in aan gobolka Cayn uu helo, bay tidhi, adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Labo, in aan dhallinyarada u sameeyo shaqo abuur. Saddex, in aan hormariyo wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka.
Dhanka kale waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadda.
Shaacinta musharaxa xildhibaan Faadumo Diiriye oo u sharaxan xildhibaanka dowladda federaalka Soomaalida golaheeda baarlamaanka u sharaxan shaacinteeda weeye. Faadumo waa soo dhowaynaynaa.
Faadumo Diiriyo xildhibeenka federaalka u tartamaysa ama doonaysa inay ka qayb gasho waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynay. Soo dhowo, Faadumo Diiriyaay.
Waxaanu leenahay hankaaga ha ku qadin. Waxaanu kaloo ku leenahay gobolka Cayn ilaa 60kii wax wax u qabtay ma jiro. Haddaad ku soo baxdo oo Ilaahay kugu garab galo, walaalay, dadka wax u qabo. Walaalay, waxaana dishay qof qaadanaya xisaanadayada oo meel la tegaya waan dadka dib u soo eegayn. Waxaannu ku leenahay marka hore ku guulayso, insha Allahu hankaagu waa fiican yahay. Marka labaad dalka wax u qabo.
Marka Faadumo Diiriye waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xilkaasi waa xil aad iyo aad u culus. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo ummaddaba uu khayr u yahay, Allaha kugu guuleeyo.
Waxaa weeye waa ku garab taaganna.
Waxaynu rajaynaynaa rag badanoo intaynu doorannay aynaan dib arag baa jira, gabdhuhu inay nagu soo noqdaan insha Allah. Ilaahay waxa khayr qaba ha siiya gabadha.
Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye waa u hambalyaynaynaa, waana shaacinaynaa, waana soo dhowaynaynaa kursi kastoo ay u sharaxan tahay.
Faadumay kuu duceeye dadaalka badi. Faadumay kuu duceeye dadnimo lahaw. Faadumay kuu duceeye duruufta eeg, midii lagu soo degee loo duceeye noqo.
Faadumo waan soo dhowaynayaa.
Iyada waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, waana u qalantaa.
Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.